أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في كراهية خروج النساء في الزينة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii karaahiyati khuruuji nnisaa'i dumarka bixitaankooda karaahiyada ay karaaha tahay. Horena sidaan kitaabka u soo aragnay, karaahadu kitaabkeenna kuwa badanna waa taxriim iyo xaaraamnimo, sidaa salafku in badanoo ka midi waxyaalaha xaaraamta ay karaaho ka cabiri jireen. Fi ziinati qurux, iyadoo dee bal matalan dharkii ugu quruxda badnaa xidhatay, iyadoo xaragoonayso, dee markaa dadkii dee waxay noqonaysaa habkeeda iyo siday u socota uu soo jeedinayo indhihii raggaba uu soo jeedinayo, taa inay gurigeeda kaba baxdo taxriimkii iyo xaaraamnimadkii ay xaaraam ahayd ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna caliy bnu khashramin qaala akhbaranaa Ciise bnu Yuunusa can Muuse bni Cubaydata can Ayuba bni Khaalidi can Maymuunata ibnati Sacdin wa kaanat khaadiman lilnabiyi sala allahu calayh wasalama qaalat annaha qaalat. Bal sanadka kolley qolooyin nagu cusub ayaa kuba jira. Muuse bnu Cubaydata isaga ka hadli doonee, laakiin horeynu u soo maray, imaamkaa ka hadli doona. Kolley dacfi jiro daraaddeed baanu u soo qaadan doonaa. Ayuub ibnu Khaalidkan Ayuub ibnu Khaalid ibnu Safwaan baa la yidhaha, waa nin ansaara, asalkiisa hore reer Madiina ah, laakiin markii dambe magaalo Barqa la odhan dhinaca Maqrib alcarabi ama kuba sugnayd buu waxa weeyaan degay. Waa nin taabiciya oo dabaqada Zuhriyo Qataade iyo qolaa ka yaryare, laakiin sida kuwa yaryarunbaa laguba tiriya. Kolley Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariya. Muslim xadiid keliyuu ku leeyahay ninka, dee kolley waa nooc dacfi baa jira, ma xoog badna. Xadiidka uu Muslim ku leeyahayna waa xadiidkii ah khalaqa Allaahu turbata yowma sabt. Xadiidkaa keliya ayuu Muslim ku leeyahay. Bal xadiidkaa Muslim saxiixiisa, dee Muslim waa kaa saxiixa ku soo saarae, aymo kala duwan oo Bukhaariya ay ka mid yihiin baa kalaam iyo waxyaale kaba keenoo kaba dhiga, si wuxuu Abu Hurayra Kacbulaxbaar kaba maqlay, bal markaa taas bay kaba dhigaan. Waa xadiidkaa keliya. Tirmidina xadiidkeennan aan hayno oo isagana dee dacfi jiro, walow dee dacfi ugaba imanayo Muuse bnu Cubaydata ayuu ku leeyahay. Kaas waa mid. Saxaabiyadda Maymuuna ibnati Sacdin waxa inoo taala wa kaanat khaadiman, khaadimatan ma taalle, khaadiman baa yaalla, waana luqada fasiixa ah weeye oo rag iyo dumarba in khaadim aan ta' la gelin waa luqada. Tan kaleba way jirtaa ee waa luqo yar ama laga fasiixsan yahay oo khadama yakhdimu bikasri markaa alfa fahuwa khaadimun, oo khaadim waa labada dhinacba waa lagu idlaaqaa, lafdiguna sidaasuu inoogu sugan yahay. Khaadimatun haddii la yidhaahna waa luqo timi oo jirta, laakiin luqada fasiixa ama afsaxi waa luqadan aan hayneyn ta'da la gelinayna halkan inoo taalla. Waa haweeneydaa saxaabiyadda ah xadiidkan bay Tirmidi ku leedahay, Bukhaari iyo Muslim waxba kuma laha.
Kutubta sunantee kale saddexdaana waxbay ku leedahay malaa ilaa saddex xadiis oo kale, laakiin Tirmidi waa xadiidkeenna nun saas buu noqon. Ayub ibnu Khaalidna waa ta aan soo sheegnay, kolley saxaabigii jaliilka ahaa ee Abu Ayuub Alansaari ayaa hooyadii dhalay oo xagga awow ugaba ahaa, awow hooye u ahaa Ayuub ibnu Khaalidke. Qaalat waxay tidhi markaa haweenadaasi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, mathalu raafilati ama mithlu raafilati way. Alraafila waa almutabakhtira, taa xaragoonaysa fii ziinati, fii ziyaabi thiinati weeye, dharkii quruxda kuba sugan, macnaha gurigeedii bay ka baxday, dharkii quruxdaysi ay seetaa, macnaha xataa socodkeedii iyo mishadeedii waa mishadaa tabakhtur iyo xaragiyo ay kuba sugan tahay. Taa haddaba alraafila fi ziina, fii thiyaabi ziinati weeye, fii kayri ahliha, meel aan ehelkeedii ahayn, macnaha ciddii ay u bannaanayd ee dee ama ehel maxaarimteeda ahayd ama sawjkeeda ahayd iyo gurigeedii kuma jirto taasi, dembina kuma laha, laakiin waa meel aan halkaa ahayn ama meel laysugu yimi ha noqoto ama suuqyadii iyo dariiqadii la marayay haba noqotee. Alraafila fi ziina fii kayri ahliha ka mathali dulmati yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha mugdigeeda iyo madowgeeda oo kale iyadaa taasoo kale noqon, oo laa nuura lahaa, wax nuuri aanu u sugnaan. Macnaa taasoo kale ay noqonaysaa ka mathali dulmati yowmi alqiyaama, ay takuunu yowma alqiyaamati kaannahaa dulma wey. Maalinta qiyaamaha si waxay dulmo ku sugan tahay oo inna wax nuuri aanu uba sugnaanba weye. Dee kollayna waxaa jirta waxyaalaha macsiyada ah waa umuuraha ka dhalanayo, dee macsiyadii hadday nuur iyo iftiin iyo waxyaalaha macsiyadii ay kuba timi, waxyaalihii dee ciqaabteedii maxay ka mid noqonaysaa? Kabadha cadaabkeedii dee dulmadaas oo kale. Haddii bal waxa weeye xaaladaa iyadu raaxo iyo nashaad iyo taas ay ahayd, waxaa ka dambeeye dee ka dhasha haddaan laga toobadkeenin waa tacab iyo daal, shabic iyo dherag iyo waxyaalaha hadday macsiyadu ay dee asal kuba lahayd, iyaduna ciqaabteedii gaajo iyo rafaad iyo taasay noqon wixii laguba ciqaabayayoo. Haddaba ruuxa caynkaasa dee waxaaba masiirkii noqon dulmada aan iftiinka lahayn. Qaala Abu Ciisa, hada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Muuse bni Cubaydata. Tirmidi baa wuxuu leeyahay xadiidkan ma garanayno oo Muuse bni Cubayde xadiidkii mooye, macnaa dariiqan imakaan hayno. Cali bnu Khashram iyo Ciise bnu Yunus waa hiqaadii ruwaadda ee Muuse bni Cubaydatana Ciisa kaba wariyey. Ninkaa Muuse bni Cubaydata bna Nashiid la yidhaaho, Ibni Nashiidoo hore inooguba horreeyey, ninkaasun baanu xadiidkan dariiqiisa ku ognahay iyadoo lagu warinayo. Wa Muusa bnu Cubaydata yudacafu fi lxadiidi min qibali xifdih, maaha xagga inuu fisqi faasiqnimo uu lahaa, inuu been sheegayo taa lagu tuhmayey, ee xadiidka waa la daciifiyaayo waa xagga xifdigiisa. Xifdigiisu ninuu adag iyuu xoog leeyahay oo wixii uu markaa xifdigiisa ku warinayo lagu kalsoonaan karo muu ahayn. Xifdigiisa haddee akhdaa iyo awhaan baa kaba dhacaysayoo waxaa loo daciifiyaa xagga xifdiga iyo waxqabashada iyo iyadoo markaa wixii uu korka kaba sheegaya qalada ay galaan iyo akhdaay ay gasho, taasaa loo daciifiyaaye. Wa huwa saduuqun, sida kale waa nin run badano ah, cadaala ay u sugnaatuu leeyahy waa xagga xifdiga. Bal markaa jaanibkaas weeye xadiidkana dee sanadkiisa un hadduu yahay dacfigaasaa jira. Waqad rawaahu bacduhum can Muuse bni Cubaydata walam yarfachu, barhkood baa Muuse bni Cubaydata xadiidka ka wariya oo xadiid marfuuc oo rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyeyba aan hayn. Bal xadiidka kolley dee ziino in laguba baxo haweenaydu quruxdeedii iyo waxaasi ay dibad ula baxday iyo meel dad ajaanibi ay joogaan oo ay markaa hadhow dadkii ay dee waxa weeyaan iyadii ay uba baxdo, taasi kolley xagga sharciga wax ku bannaan maba aha. Xadiidka sanadkiisu xaaladiisu taa haba ahaato. Siinadii gurigeeda iyadii looma diidayo, dad ehelkeedii ama dadkii maxaarimteeda ah ama sawjkeedii agtiisana quruxdii ay laba timi looma diidayo, ee waxyaalaha keenaya in waxa weeyaan fitna inay kaba timaado oo dadka indhahoodii soo jiidanaya kolley waa wax dee iyadoo laga hortegaya sadani dariicaya fitno meesha timaada ama iyadii ay fidnowdo Ama dad kaleba ay kuba fidnoobaan, bal taas baa dee ay tahay waxaa shareecadu ay uba manciday. Baabu maa jaa fi lghayrati. Kolley abwaabtan ilaa inoo dhammaanaysa xalayna mulaaxada dee akhuuna Doctor Cuthmaan uu sooba gudbiyey ahaa axaadiidan aan xalay hayniye waa tacaaw oo dhan calaaqa ay la leeyihiin kitaaburadaac ma jirto. Xagga marka la eega nikaax iyo dumar wixii kuba tacalluqsanaa axaadiisu kama baxsana. Ee laakiin kolley shuraaxdiina wax iyagoo bal matalan arrintaa iyo masalada si gaara u taabanayo, khaasatan sharaxyadan u laabmay maba jirtee. Laakiin dee imika inooguma horreyse, laba goor hore ayaan soo aragnay intii aan salaad ku jirnay abwaabtii sujuudulqur'aan markaan soo haynay, isagoo sujuuddii qur'aanka kaba hadlay ayuu baabkii 400aad marka la eego kitaabu salaad iyo 401, bal adigu taas ayuu laba xadiisoo aan calaaqa la lahayn sujuudulqur'aan dhigtay. Haddana wuxuu ku noqdayba sujuuddii qur'aanka. Markii kitaabu salaad inoo dhammaanayeyna dhammaadkiiba waa cashirkii ugu dambeeyey, ilaa toddoba baaboo isku xigtoo dahaaro ku tacalluqsan, waa dahaaro ayay ku tacalluqsanaayeen ayuu imaamku dhigtay. Marka dambe walow labadii baabee ugu dambeeyey baab tarjamalaya miduu baabun minhu uu yidhi iyagu ay kaba baxsanaayeen oy salaad ku tacalluqsanaayeen. Halkaasna Axmed Shaakir iyo ay yidhaahaan waxaa la arkaa markii hore uu kitaabu dahaaro ku jiray axaadiidaas inaanu dee ama si uun aanu u qorin, markii dambe si aan kitaabkiisu kuwa ugaba marhnaanna halkii hore kumuu kordhine inuu halkan dhigtaybe. Bal waxaan leenahay iyadoo baabku aanu u munaasib ahayn abwaabtii markaas halkaas ama kitaabkaas labadaa meeloodoo horeba oo inoogu horraysay, tana taa baabkeed bay noqonun. Baabu maa jaa fi lghayrati, wixii ku yimi khayrada, waa hinaasa iyo ruuxu dee wax ay ahayd in isaga u gaar noqdaan oo dee cidi la wadaagsanaysa ama uu danni iyo cidi inay la wadaagsatay cadhada uu ka cadhoodo, taasi cadho ay ku kiciso, ay ficil kuba kiciso, taas bay khayradu tahay. Bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Oo lafdiga khayray leeyihiin waa mushtaqatu min taqayur alqalbi, qalbiga isbedelaya iyo cadhada meesha imanaysa bisababi almushaarakati fii ma bihi alikhtisaas, wax markaa cid u gaar ahayd oo cid kale ay la wadaagsatay sababteed. Macnaha hinaasaa ninku haweenaydiisa uu kuba hinaaso isagoo dee waxyaalo qaarkood ama shaki ha noqoto, dee kolkol buu kaasi madmuum noqonaya haddaanu raad lahayn, ama waxyaalo jira daraaddeed, iyo dumarku hinaasa ay hinaasaan marka lala guursado oo kale, ama markay daniyayaan ninku inuu waxyaalo kale ama uu ku jiro oo kale, waa waxyaalaha khayra taas baaba lagu magacaabaa. Taqayurka qalbiga iyo cadhada imanaysa iyo ficilka iyo hinaasaha marka wax dee khaas ahaan jiray, gaar ahaan jiray oo la wadaagsaday sababtii, khayradu taaba weeye. Dee kollayna nikaaxna waan kuba jirnaayoo khayro isaga waa wax kaba yimaadeen. Xadaثna Xumayd ibnu Mascadata qaala xadaثna Sufyaan bnu Xabiibin can Alxajaaji asawaafi can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata, waa xadiida saxiix oo labada Bukhaari iyo Muslimba kuba sugan. Rijaashana horeynuu soo wada marnay, waana rijaashii hiqaadka ahaaba weeye. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina Allaha Ilaahay yaqaaru, rabbi waa khayrooda. Oo dee waxa weeye bal khayradu dee sifadii ibnu aadam iyo taqayurkii ibnu aadam kuba imanaya taasoo kale ma aha. Eesan sifaadkiisan kale rabbi u cadhoodee uu raalli noqdee wuxuu jeclaadee, laakiin kayfiyadeeda aynaan xadidi karahayn, waxaynu ibnu aadam ku naqaanayna aan ahayn, ee waxa weeyaan sifo Ilaahay ah oo dee intaan sugno iyada aynaan kayfiyadeedii aan waxa weeyaan dee ay taas oo waxaan dee tafwiidku uu kuba yimaado iyo inaan taas aynaan lagaba hadlin xagga kayfiyadu siay tahay oo umuuraha baabkeed. Kolleyna axaadiid kale oo dee xadiidka waxaa inooguba soo socda bal waxaa khayrada laguba fasiraya xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalmu'minu yaqaaru, mu'minkuna waa khayrooda, waa hinaasa, oo kolkol waxaa dee isagii u khaaskaayo cidila wadaagsatay waa ka cadhooda, waa diidaa, waa anafadii iyo xamiyadii oo waaba ka hinaasa. Wakhayratullaahi, laakiin Ilaahay khayradiisu waxa weeye an yaatiya inuu la yimaado almu'minu mu'minku maa xarama caleyhi, wixii uu xarimay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan fawaaxishta xarimay, zinadii iyo waxyaalaha kale fawaaxishta ah.
Fawaaxishtaa uu xarimay waa aathaarkii khayrada, mancintaa uu manciyey dadku inay waxa u dhowaadaan, dee hadhowna ay imanayso cadho ay kaba imanayso, ciqaab iyo cadaabu kaba imanayo. Taas baa khayrada Ilaahay oo wakhayratullaahi an yaatiya inuu la yimaado oo uu ku dhaco min ajli an yaatiya almu'minu maa xarama calayhi wixii uu xarimay. Qaala wa fi lbaabi can Caaishata wa Cabdillaahi bni Cumar. Baabkana axaadiid kale ayaa ku sugan, xadiid Caaisho Bukhaari wariyey iyo xadiid Cabdillaahi bni Cumar iyobaa kuba sugan, oo bal waxa weeyaan iyaguna macnahan khayradiyo taa kuba yimi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun gariib. Imaamku waa taxsiiniyey, dee mala waa sanadkiisana kolley dee hiqaad baa inoogaba muuqata, sheekhiisaasoo Muslim iyo asxaabu sunna ay la wadaagsadeen oon Bukhaari wax kaba warina, waa dee isna la tawhiiqiyey, xaafida saduuq ha kaba cabire. Laakiin xadiidkan waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, asaaniidoodii ama sanadkoodii saxiixaana ay ku wariyeen. Bal imaamku xasan haba yidhaahee, waa xadiidka saxiixaan leenahay, xadiidku waa saxiix. Waqad ruwiya can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Curwata can Asmaa ibnati Abi Bakrin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan Yaxya bni Abi Kathiir waa inoogu jiray oo Abu Salame kaba warinaya. Marka xadiidkaas wuxuu ahaa can Abi Hurayrata, lafdigiina waan aragnay. Xadiidka naftiisa Yaxya bnu Abi Kathiir Abu Salame waa ka wariya, laakiin Abu Salama halkuu kii hore Abu Hureyre ugaba wariyey, Curwat bnu Zubayr buu ka wariyey, Curwana hooyadii Asmaa ibnatu Abi Bakrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Hada alxadiidu waqad ruwiya waa la wariyey can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Curwata can Asmaa ibnati Abi Bakrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam hada alxadiidu. Xadiidkan waa la wariyey. Wakila alxadiidayni saxiixun. Kolley markii hore waa xasan buu ka cabiray, imika waa kan saxiix yeelay, dee waana tan baan leenahay. Wuxuu leeyahay xadiidka Asmaa ibnatu Abi Bakr inay khayrada kuba yimi iyo xadiidkan Abu Hureyre isagna kuba yimi, oo welibana Yaxya bnu Abi Kathiir can Abi Salama sanadka ay ku sugan yihiin, labaduba waa laba xadiid oo saxiixa. Markii hore hadduu taxsiiniyey waa saxiix. Ciraaqi oo kale ayaa yidhaha dee markaa hore malaa wuxuu imaka saxiix wuxuu uga jeedaa waa sanadka Bukhaari iyo Muslim ama Yaxya ibnu Abi Kathiir inta ka sokaysa. Yaxya ibnu Abi Kathiirna wixii ka sarreeyaana waa intuu xasan yeelaye, laakiin dee iyagu waa dadkii hiqaada ahaa iyo dee aimadii xaggaa ruwaaddo. Bal labada xadiidba labada dariiqba waa inoo saxan yihiin ama waa inoo saxiix, dee waana taa aan soo aragnay lafdiga. Walxajaaju Sawaafu, ninkan ay sanadka inoogu sugan hore inuu soo marnay ee la yidhaaha Alxajaaj Asawaaf, waa tii ka imanaysay nisbadii xagga xirfada iyo shaqada oo min asuuf weeyaan, ama shaqadiisiiyo waxyaalaha dee suufka iyo ka shaqayntiisaaba noqotay. Haddaba ninka Xajaaj laba yidhaaho huwa Alxajaaj ibnu Abi Cuthmaan, waxaa la yidhaha Xajaaj ibnu Abi Cuthmaan weeye. Wa Abuu Cuthmaan, Abuu Cuthmaankan aabihiyana ismuhu Maysaratu, Maysaro ayaa magaciisa la yidhaah. Wa Xajaajun yuknaa, weliba ninkaa Xajaajaynu haynana yuknaa waxaa loogu kunyoodaa Abasalti. Yuknaa dee kolley laba mafcuul bay dee kanaahu ay qaadanaysaaba, waa mafcuulkii labaadkii hore hadduu naayib faacil ka ahaa. Waxaa kaloo bannaan halkan oo kale ama yimaadaba yuknaa biabisalti oo ba la geliyo, ka dambe laba geliya, taasna luqada way bannaan tahayba. Yuknaa Abasalti. Wasaqahu waxaa tawhiiqiya Yaxya bnu Saciidin Alqadaanu. Xadahanaa bayna qowseyn baytala Abu Ciisa akhbaranaa Abu Bakrin. Hadday idiin taalla Abu Ciisa waa Tirmidi. Xadahanaa markaa waxay noqonaysaa axada talaamidatii inuu halkan yidhi xadahanaa Abu Ciisa, Abu Ciisa oo Tirmidiyaa noo warramay. Dee nusqooyinka qaarkoodna akhbaranaa Abubakrin unbaaba taalay oo dee sii badnaan jirtay. Abubakarna waa sheekhuu leeyo inu horeba u soo maray. Akhbaranaa Abubakrin Alcadaaru can Caliy bni Cabdillaahi Almadiniyi qaala wuxuu yihi Cali bnu Madiini: sa'altu Yaxya bna Saciidin. Waa tawhiiqii uu lahaa Yaxya bnu Saciid baa tawhiiqiya, dee waana nin hiqa ahe. Sa'altu Yaxya bna Saciidin Alqadaana weydiiyey can Xajaajin Asawaafi, Xajaaj Asawaaf baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi hiqatun. Kolley bayna qowseyn bay intaasii taala, nusqooyinka qaarna way ka maqan tahay. Fadinun waa nin fahmo leh, kayisun caaqilah, adiguu tawhiiqinaya. Haddii hiqa aan raacinana dee waa ninkaa hiqada ah, weliba ruuxa fahmada lahaa ee caaqilka ahaa, caqliga fiicanna lahaa, Haddii hiqada aan ka reebnana oo fadinun kayisun nidhaahna, waa taas. Markuu kayis qabanaya aniga shaarixu fadin dee waa uu dabdiyey bifatxi lfaa'i wa kasri da'i min alfidna wa kayis waxa ii taalla kaxaydin ama kaxayidba aan idhaahne. Kolley nuskhada Daarulfayxaana waa sida taallay eh, laakiin dee sawaabku wuxuu noqonayaa ka jayidin. Jayid macnaa xagga muxuu ula jeedaa? Waa xagga sarta ama wasanka, wasanka ayuu taas la mid yo. Haddaan nidhaahno imika kayis iyo haddaan jayid nidhaaho, dee xagga xarakaadkii iyo xuruuftiina way isleegyihiin, xarakaadkiina sibay u wada imanayaanoo xagga wasankuu la mid yahay, amaasa culimadeedu ka cabiri jireen sartaba ka jayid min alkiis. Bal markaa jayid jiin baan leenahay, wahuwa khilaafulxumqa, waa doqonnimada wixii cagsi u ahaa ama caqli la'aanta waxa markaa caqliga wixii cagsiga u ahaa ayuu dee noqonaya markaasi khilaafulxumqi. Horta waa taa hore iyo walcaqlu caqliga weeye kayasa. Baabu maa jaa fii karaahiyati an tusaafira almar'atu waxdaha. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ku yimi fii karaahiyati an tusaafira inay safarto, dee inaanay bannaaneen weeye, almar'atu haweenaydu waxdaa keli ahaanteed inay safarto, macnaa haweenaydu inay keli ahaanteed safar ay gasho. Ma haddee magaalada dhexdeeda iyo intan ku dhowdhow een safar lagu tirinayn taas maaha, ee wixii safar lagu magacaabayo oon arki doonana taxdiid axaadiidta qaar ku yimi masaafada ama markaa inta dee iyadoo lagu xadidayo inta la soconayo oo kale, maalinbaa, habeenbaa ama laba cishaa, bal taasaan arki doonee inay keligeed safarto mancintii la mancee shareecadu ay manciday. Kollayna waa dantoodiiyo maslaxadoodoo safarku dhib badan buu leeyahay. Safarkii waaba qadca min alcadaab, xataa safarkeennan raaxada ah marka la eego oo kale waxyaalo kale allaa soo darsi kara, dhib baa iman karta. Waxay adigu markaa tan baa iyagii loo diiday haddaanay cidila socon ciddii ehelkeeda ahayd inay keligoodun safarto. Bal taas haddaba ayuu baabkeedii yahay wixii ku yimi. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi. Axaadiidta baabka oo dhowr xadiid oo aanu dee kani kuba jirin oo macnahan ku yimina waa axaadiid oo saxiixe. Laa yaxilu xalaal uma aha limra'atin haweenay tu'minu rumaynaysa billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe waa qiyaamada rumaynaysa, an tusaafira inay safarto safaran safar ay safarto, safarkaasoo yakuunu ahaanaya 3 ayaamin 3 maalmood in la socdo iyo fasaacidan wixii ka sii badan, waa safarkii dheeraa, ilaa walxaal macahaa maceeda inuu yahay un mooye uma bannaano inay safarto abuuha aabbaheed aw akhuuha walaalkeed aw sawjuha ninkeedii aw ibnuhaa ama inankeedii aw duu maxramin minhaa ama mid dee maxaarimteedii ka midoo aanay dee guurkiisa aanu bannaanayn ay guursataay oonay isu bannaanayn calaa sabiili ta'biid. Macnaa dadkii maxaarimta ahaa intani maxaarimtii bay ka mid yihiin, dee intaasna kuma koobna. Maxramnimadaasi ama nasab ha kaba timaado, nasab ha ama ha ka timaado oo imaka kuwani nasabkii baa la tiriyey zawjka mooye, ama ha kaba timaado matalan radaacii aynu soo marray. Imika abwaabtii radaacaan kuma jirnay, laakiin dee baab magacaa guudun baan ugu jirnay, axaadiistu way ka duwan tahay radaace. Ama radaacba markaa maxramnimada ha ka timaado ama musaahara ha ka timaado ah calaa sabiili ta'biid, laakiin oo waxa weeye iyada marka la eego sodogeed oo kale dee maxram wuu calaa sabiili ta'biid u noqonaya. Odayga qaba inan uu dhalo aana iyadu dhalin waa maxramkeedii, calaa sabiili ta'biid buu markaa maxram u yahay. Laakiin qolooyinka maxramnimadoodaasi ama ay taasi muddo leedahay uun iyadu wax daa'ima aanay ahayn, sida dee seedigeed oo kale walaasheed qabay oo kale matalan waa dee iyadii markaa kale duu walaasheed qabo iyadii ma guursan karo. Kii edadeed ama qabay oo kale ama gabadhay eddada u ahayd ama habaryarteed kuwaynu soo marreen la jamcin karin, kuwaas iyagu kuma jiraan, waayo waa wax kooban oo muddo lahoo haddii dee ay markaa Mid ahaan labada ay ama taasi hore wixii mancinta keenay uu meesha kaba baxay, iyadii guurkoodii uu bannaan yahay ay guursadaan. Bal markaa wixii adigu maxramnimo ah, calaa sabiili ta'biidna ah, ama nasab ha ka yimaadeen ama musaaharo ama ha kaba yimaadeen radaace, way la safri kartaa, way kaxayn karaan, way raaci karaan. Laakiin dad aan intaa ahayn, waa dadkii ugu dhawaaye kaba naxayey ee iyadu waxa weeyaan dee nafteedana bal daafacayey, wixii aan intaa ahayn iyaga inay la safarto ama ay safartaa uma bannaan haddaan dadkaasi la socon. Axaadiis way noo soconaysaa. Oo fi lbaabi can Abi Hurayrata wabni Cabaasin wabni Cumara, saxaabada inoo tiriyo axaadiis wadiba saxiixoo labada saxiix ku wada sugan, iyaguna mowduucan iyo baabkan way ku sugan yihiin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiidka saxiixa horta, dee waana taa aan sheegayno inuu dee waxa weeye Bukhaari iyo Muslimba ay xadiidkan wariyeen, qolooyinka kale uu tilmaamayna xadiidka way wariyeen. Kolley axaadiidta halkan timina barhkood sida xadiid Ibnu Cabbaas iyo inay safartaba ma bannaano ayay kuba timi, waa xadiid Ibnu Cabbaas. Waxaa kaloo xadiidkan imika halkan aan ku hayno ah oo xadiidkan Abu Hurayra, bal riwaayadiisana aan hayno, 3 cisho iyo wax ka badan me Abu Saciid Alkhudri baan u jeedaa. Xadiid Abu Hurayra maalin iyo baa kuba yimi, barhkood baa maalin iyo habeen ama maalin ama habeen ay yimaadeen. Kolley culimmaduna tay kaba dhigeen xadiidka Ibnu Cumarna malaa qaydkaa saddexdaa kuba sugnaaye. Culimmadu tay halkan ay kuba fasireen waxa weeye, dee waxay ku camal faleen kaa mudlaqe Ibnu Cabbaas oo safar wixii lagu magacaabayey ah. Intana waxay ka dhigeenuun dadkii ama Rasuulka Ilaahay su-aasha weydiinayey iyo meelihii kala duwanaa ee uu xadiidka kuba sheegay ayuunbaa iskhilaafkan yahay oo wax kale maaha, oo wax dee markaa barhkood la yidhaaho kanuu caariday oo barh baa laga tegayaa ma aha, ee waa meelihii kala duwanaa iyo ikhtilaafu saa'iliin bay tahay. Ee kaa mudlaqe ah safar uun bar markaa aan waxba ku qaydin ah wixii safar lagu tirinaya, wixii aan safar lagu tirinayna kuma jiraan, kaasaa baxaya. Laakiin wixii safar lagu tirinaya ruuxan uu safray la odhanayay, marka inay iska socoto maxram la'aan taasi iyadu uma bannaana. Marka wuxuu yihi imaamku: walcamalu calaa hada cinda ahli ilcilmi. Camalku xadiidkan siduu keenaya ayuu cinda ahlilcilmi yahayoo yakrahuuna waxay dee xarimayaan boy dee ku tiranayaan inuu xaaraam yahay ama ay mancinayaan lilmar'ati an tusaafira inay safarto ilaa maca dii maxramin, ku iyada maxramkeeda un mooye maxram la'aan inaanay safrin, taasay amrayaan. Way mancinayaan inay safar biduuni maxram ay safirtaba, taasba u. Bal xadiidan safarka inooguba timi kolley dee malaa waanay isku waafaqsanyine, safarku hadduu safar daruuro yahay, safar daruuro yahay, kolley taa way kaba soo reebaanoo dee way dhib arrin baa keentay, daruura keentay. Adaruuraatna tubiixu lmaxduuraat waa tii qaacidadu ahayd. Maalan haweeney baaba bilaad bay ku islaamtay, waa dhul gaalo ah, diinteedii kuma badbaadayso oo diinteedii baa laguba dhibaya, kuma badbaadayso oo kale. Haddii dee aanay baqan oonay dee dariiqii kaba baqan, markaa iyada oy taa ku dhiirato, dee waxay leeyihiin iyada halkan xaaraam kuma noqonaysa inay ka hijroto halkaasoo keligeedba socoto. Bal taasoo kale waa iyadu mid. Haweenay dhici karto dad bay la socoto, si unbay ugaba hadhay oo ama ay kaba luntay, waa keligeed, nin baaba helay, dee way raacaysaayoo wuu kaxaynayaa oo dee waxa weeyaan iyaduna xaalad daruuro taa almunqadica can rufqa oo kale, bal matalan taasoo kale. Dad ay dhibi meel ku qabsatay sidaa dadkaa qaxayo oo kaleo naftoodii la cararayo, markaas aan ciddee markaa wax laysxusuusinayaaba aanay jirin, naftoodina halaag ugaba baqanaya, waxyaalahaasi waa waxay daruura keenayso. Laakiin markuu safarku safarkaa daruurada aanu ahayn ee safarkii la safrayey ruuxu ikhtiyaarkiisa ku safrayay ay tahay, iyadoo safarku hawl badan yahay, bal dee waxay u baahan yahay ruuxii ciddii bal ama bal markuu xaajo qabto ama xaajo yeesho, dan yeesho, ciddii wuxuu dooni lahayd, ciddii ilaalinadii waxyaalo isagaa ruuxu uba baahanoo maha shaki laga shakisan yahay, dee way ka daciifsan yihiin raggiina, iyagii baana uba baahane in dee dad kaba naxayo dadka ehelkoodii inay laba socdaan, waa taa ay shareecadu amrayso. Safaradaas iyada kale waa laga soo reebi, safarka xajkana imaamkaa ka hadlaya. Marka wuxuu uhi wakhtalafa ahlucilmi, way iskhilaafeen fi lmar'ati haweenaydii Idaa kaanat muusiratan, hadday mid xoola le tahay, xoolay leedahay, macnaha waa mustadiico, xajkii way karaysaa, wixii soo celin lahaa iyo geyn lahaa iyo wixii oo dhan way haysataa. Walam yakun lahaa maxramun, laakiin cid riyada raacda maxram uma sugnaanin. Hal taxuju, haweeneydaasi miyay xajaysaa? Macnaa xajkii miyuu waajib ku noqonayaayoo dadkaa xajaya markaa ay iskaba raacdo, mise marka horeba dee mustadiica ma kol haddaanay maxram helin kuma jirto dadkii mustadiicaba maaha, xajkii maba karayso, xajba waajib kuma noqonayo. Masaladaa culimmadu waa iskhilaafeen, isagaana ka hadlayo. Faqaala bacdu ahlicilmi, waxay idhaaheen laa yajibu calayha alxaju, xaj kuma waajibayo kol haddaanay helin ciddii ama zawj ama maxram raaca, xajkuna kii faradkaa yahay, shuruuddii xajku uu ku waajibayey mid ka mid oo ah istidaacadii. Istidaacadii baa dee qayba yeelanayso, kaba mid tahay haweenaydii in maxram ay hesho ama zawj ay hesho, ayay waxyaalihii istidaacadu ay ku xasilaysay ka mid noqonayo. Markaa xajba kuma waajibin, waajib maaha, looma qabsanayo hadday taa dhimatona, ruux ma aha xajkii ka tegey, xoolaba way leedahay. Bal taas bay yidhaaheen. Waliqowli illaahi caza wajal, ilaahay qowlkiisii, lianna almaxrama min asabiil, maxramku muxuu ka mid yahay? Min asabiil, man istadaaca ilayhi sabiilanti, waa dariiqa xajku uu ku waajibayo, dee sabiilkii zaadkii iyo sahaydii la qaadanayay ka mid buu noqonoo, dariiqu inuu aamiyey ka mid bay noqonoo, bal matalan dee badan ahaan inuu u karayaa ka mid bay noqonoo. Maxaa kaloo ka mid ah? Haweenaydii dee inay maxram haysato ayaa sabiilkii, markaa maxramkii sabiilkiibuu kaga mid yahay xajku kuma waajibayay. Kol haddaanay hayn markaa xaj waajib kuma noqonayo. Waa liqowlillaahi caza wajalla man istadaaca ilayhi sabiila. Faqaaluu, waxay yidhaaheen markaa bacdigaasi, idaa lam yakun lahaa maxramun, haddaan wax maxrami u sugnaanin, falaa tastadiicu ilayhi sabiila, dee markaa dariiqii ka mid maaha dawil istidaaca, ma karayso xaggii xajka dariiq iyo waxay kuba gaadho oo waxay ku gaadh lahayd dee kanuu ahaaye, taasay yidhaaheen. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa ahlilkuufati, Sufyaan athawri iyo reer Kuufa qowlkooda weeye taas. Kolley Imaam Axmed iyo dee in badan ahlu xadiidka kaba mida, shaaficiyada qayb ay kaga mid yihiinna waa qowlkooda. Ibraahim Nakhaci baa isagoon filaya Kuufa jooga, reer Kuufa ayuu ahaa, waa taabici yar, ayaa haweeney Rayi joogtay, waa dhul aada ugaba durugsanayd, waa magaaladan imaka caasimadda Eeraan ah ee Dahraan baa Rayi beriga ah, halkan qolooyinka Raasiyiinta loo nisbeeyey Rayi halkaasay ahayd. Taasaa markii hore iyadaaba muuqatay, ee markii dambe dee magaalada iyo caasimadaasaa liqdo, Rayi adugu halkaasay ka mid tahay. Hay joogtaa tidhi xoolaan leeyahay laakiin cid ma haysto, xajkii seen u iman karaayo, xajkii ma igu waajibaya? Halkiibuu uga celiyuu yidhi adiga ilaahay lam yajcal laka sabiilan weeye, adiga sabiil ilaahay kuma yeelinoo. Kole ahlxadiidna waa siday uba badayn, Axmed iyana waaba qowlkiisa iyada taas. Taasi waa mid. Wa qaala bacdu ahlicilmi, culimada bacdigood baa waxay idhaheen idaa kaana dariiqu aaminan, dariiqu haddii dariiq Aamina yahay, wax cabsi aanu lahayn oo aamin yahay, macnaha nafteedii bay u aamin noqonaysaa, fa innahaa iyadu takhruju, way baxaysaa. Marka waana xajka waajibkay ka hadlayaane, maca annaasi dadkay raaci, fi lxaji xajkii. Wa huwa qowlu Maalik bni Anasin washaaficiyi, Maalik bni Anas iyo Shaafici qowlkiisa wey. Bal kolley waa masale iska muhima ah oo dee waqti kastanay timaado, bal dee dumarkeenoo kale in markay hadday America iyo Oroba u safrayaan ama tibaac mushtariga Shiina iyo Tayland iyo Hindiya ay tegayso, laysma weydiiyo oo ama Dubay ay tegayso, ma odhanayaan in maxram laan miyaan tagaaye. Laakiin markay xaj iyo cumro noqotay su-aashaasi badan tahay, xaj baan doonayaa, cumraan doonayaa, ma tegi karaa? Dee safarkuna waa safar guud un weeye. Marka ahlu cilmigu labadan qowl bay leeyihin, waana xajka waajibka, maaha ka sunno ah. Cumradii tii waajibkaydna markaa way raacaysaaye. Laakiin bal dee waa masaladu waa masale a'immadaas waxay daliishadeen, waa taa aan aragnay oo ah dee waxa weeye axaadiistan imakaan hayne ee aan safaradii kala qaadin ee ruuxa haweeneyda mu'minadadin inaanay safar gelahayn xataa maalin in loo socdo haba noqoto, dee si axaadiis iyo riwaayaadka qaar inooguma yimaadeen oon lena wixii safar lagu magacaabayay haddaanay maxram lahayn, taas axaadiistaas bay yidhaaheen. Markaasaa daraaddeed waxay dee shuruuddii xajkana kuba soo dareen Xajka uu ku waajibi lahaa haweeney markay noqoto waa inay maxram ama zawj la helo, haddii kale musadiica maaha, taasay yidhaaheen. Waxay qaateen markaa cumuumka axaadiidan aan hayno cumuumkoodu xaj ma soo saarin, bal axaadiida qaar dee waxaaba ku sugnayd nin inuu yidhi markii rasuulka Ilaahay saa yidhi, haweenayday anigu dagaalkaasaa laygu ciidanka xaggaa u baxayaan ku jiraa, bal waaba lagu magacaabay xaggaasuu u baxaya, ciidankaasaan ku jiraayoon ku jiraa dadka duulimaadkaa ama ciidankaa u baxaya. Haweenaydeedna markuu xadiidkan maqlay, haweenaydeedna xaj bay u baxday oo xaj bay tegaysaa, way tegaysay mala markaa weli may tegin oo may bixine. Rasuulka Ilaahay uu ka reebay jihaadkii oo haweenaydaada la xaj buu kuba yidhi, oo dee macnaha xajkiina waa kuba jira. Bal taas baa qowlkoodu yey, waana qowlka xanafiyada halkan ahlulxadiid intooda badan, Imaam Axmed iyo dee Sufyaan Thawri iyo a'immadan kale iyagu leh xajka kol hadduu xajkii waajibkaayo way tegaysaa. Kolley xujadoodu waxa weeye, Ilaahay wuxuu uhi walilaahi cala annaasi. Lafdiga annaas rag iyo dumarba maaha, dumarkii lagama saarin. Lafdigu wuxuu shamlinayaa rag iyo dumarba. Markaa ruuxii istidaaco helay ee rag iyo dumar kaba midi waxa weeyaan waa tegaya. Markaa maxaa meeshii kulmay oo dee isqaabilaya? Axaadiidan safarka ee safarkii xajkuna ku jiro cumuumkooda iyo lafdigan annaas oo caamo rag iyo dumarbo, markaa ay tahay haweeneydu hadday xoolo leedahay waa musadiica. Markaa dee dadkii xajkugu waajibayey ayay kaba mid tahay. Labadan weeye. Markaa labadan cumuum hadday isu yimaadaan oo laba cumuum ay iskhilaafaan ama ay iska hor imanayaanna, dee waxay u baahan yihiin tarjiix in la kala raajix yeelo. Kii kolba aan horraysiino ayaan ka kale ku khaas yeelaynaa. Axaadiidan safarka haddaan horraysiino oo xajbo uu kuba soo meelo ka soo galayba haddaan horraysiino, waxaan leenahay markaas dee annaastii baan khaas yeelaynaa, aan leenahay dumarku way ka baxayaan haddii aanay dee xaaladani jirin. Ama iyada haddii kaasay dee aimada Maalik iyo Shaaficiya raajix yeeleen walilaahi cala annaasi cumuumkiisa sida aan ku dayno, cumuumkaasoo ah dumarkiina inay taa ku jiraan, markaan raajax yeelle isagaan khaas yeelaynaayo safaradii baan ka dhigaynaa safarkaa dee xajka loo baxayo inaan ka saarno oon nidhaahno isaga kuma jiro. Macnaha waxa weeye waxyaalaha mid kastaaba dhinac ka caamiya markay kulmaan tarjiix bay u baahdaan min khaarij. Tarjiixaas baa markaa kolba kii la raajax yeelaa ka kale cumuumkiisa lagu khaas yeelaa. Iyaguna labadaa mowqif bay kala leeyihiin aimadu. Kolley waa taas Ibnu Daqiiq Cood kitaabkan uu Cumdaha kuba sharxoo kale iyo masalada waa yar dheereeya. Sababta waxa weeyaan un maaha ra'yi uun maahee, laba cumuum baa iska horyimi, labadii cumuumkee baa la horreysiinayaa, dee qoloba mid baa la raajax noqday, intaasba weeyaan. Bal markaa haddaan tan eegno oo waxa weeyaan xajkii waajibka aan kuba koobno niraad haweenaydii kol hadday waxaysato wixii gaadhsiin lahaa xajkuna uu waajib yahay, dariiqiina waa aamin, dad fara badanna way la socotaa. Tan shaaficiyadii ay ku qaydaan dumar lagu kalsoon yahay hadday israacaan oo kale niswa hiqaat, dee xajkii waa noqonaya. Bal markaa haddaan shardi wujuub ka dhigno xataa kuwa kale haddii iyadoonu waajib ku ahayn macsiyadan ay kuba dhacdoy tagto oy xajkii laakiin gudato, xajkii waa ansaxaya, xajkii waa ka dhacaya, waajibkii waa kaba dhacaya, laakiin ma lahayn unbaa iman iyo dee macsiya iyo dembi baa jira, taasay noqonaysaa. Dee laakiin sanbaa a'imadan Maalikiyada iyo Shaaficiyada ciddii kale qowlkoodii waa jaanibkay raajax yeeleen oo ah in cumuumka kaa la raajax yeelo, cumuumkan walilaahi cala annaasi kuba jira. Marka xajkii waajibkaa laga soo reebo in safaradii oo isagii la yidhaaho way tegi kartaa haweenaydu kol haddii dariiqi aam yahay, dad lagu kalsoonyana ay israacaan, dee khaasatanna maanta sidan la ysu raacaya waa sidaa kolley kalsooni badan keenaysa. Bal markaa kolley safarkay ka hadlayeena khilaafkoodu waa safarkii waajibkaa weeye, sida xajkii waajibka ahaa, walow barhkooda ay dee tawsiic ay markaa u asiciyaan, laakiin aimadaasi waxyaalihii tadawuca iyo waxyaalaha may soo gelin halkan, oo waxay ka dhigeen iyada cumuumkaa hore in lagu daynayo haweeneydu aanay soconayn. Waanay jiraan culimmadaa hore barhkoodu, kolley madhabka Maalikiyadna waxbaa jiray in Sheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiyana waa soo qaadaa isagoo dee masalada soo dhiganaya, oo ah barhkood inay yidhaaheen kala farqiyaan oo gabadhii da'da yarayd ee dee kolley la hunguraynayay iyo tii iska weynaatee ruux weynba ahayd een inta badan dadku aanay hunguraynayn inay kala qaadaan oo yidhahaan taasi way iska tegaysaa maxram la'aan, laakiin tan baa uba baahan oo kaleo Waana sidii dee waqtiyadii hore malaa imika dee Sacuudigu maxramkiiba waa ka tego, waa ka daayey ee fiisaa xajka 40 wax ka weyn hadday tahay haweenaydu dee waa la siin jiro, maxram laguma xidhi jirin ba imaka wixii ka yar bay kuga xidhi jireen. Walo imika malaa taasi maanta aanay jirin oo la daayey. Xadaثna alxasan bnu caliyin alkhalaalu qaala akhbarana Bishr bnu Cumara qaala akhbarana Malik bnu Anasi can Saciid bni Abi Saciidi can abihi can Abi Hurayrata. Waa Abu Saciid Almaqburi, waa Saciid ibn Abi Saciid, oo labada isla horeynu in badan usoo aragnay. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa tusaafir, ma safrayso, yaanay safrin, almar'atu haweenaydu masiirata yowmin waleylatin, maalin iyo habeen in la socdo, ilaa walxaal macahaa duu maxramin. Arrintuna waa iyaga maslaxadooda iyo dantooda weeye, oo taas baa maslaxadooduba kuba jirta. Kolley waxyaalahay kala daliishadeenna intaa way ka badantahay, waxoogaa un baan ishaaray, labadaana see guud un baan ishaaray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fii karaahiyati adukhuuli cala almugiibaati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii karaahiyati dukhuuli in loo galo, mancinta la manceeyo loo galo, cala almuqiibaati dumarkaa laga maqan yahay. Waa haweenay ninkeedu maqan yahay oo waxa weeyaan gurigii joogta, oo ruuxu aan maxramkeedii ahayn u galo, gurigii uguba galo, ama la fadhiisto, la joogo, laba khalweeyo, bal umuuraha ama khalwaba yaanay dhici imika dukhuulkii, mancintii la manciyo, waayo hadiyo goor dee fidna ka yimaada dadkiina inta badan shaydaanno waa kaa kuba ladhan ee xumaan u waswaasinaya, ibnu aadamna dacfigiina waaba jiraa, waxyaalo fidna kaba imanaysa. Marka haweeney laga maqan yahay oo ruuxana aan dee waxa weeyaan maxramkeedii aanu ninkani ahaynba oo loo galo, mancintii laba manciye nahyigii kuba yimi ayuu baabkiisa yahay. Almuqiibaatna waa jamcu muqiibatin ayay tahay, muqiibaatna waa jamci. Haddii laba yidhaaho dee aghaabat ilmar'atu zawjaha ama aghaabat ilmar'a, macnaa haweeneydii waa laga maqanyo, ninkeedii baa kaba maqan weeyaanoo fahiya muqiibatun. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laytu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abilkhayri Martad Alyazani. In badan baa ama horeynuu soo wada aragnay, bal iyagoo isku xigay Yaziid iyo intan iskuba xigtee, can Cuqbata bni Caamirin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: iyaakum. Waa tii taxdiirka loo isticmaal, macnaha waxaa ka digtoonaataan, iska ilaalisaan, naftiina ka dheeraysaan, wadukhuula cala nisaa, iyo geli dumarka loo galo, oo waxa weeyaan dumarkii dee guryihii iyo taas loogu soo galo, iska ilaaliyo, iska jira. Faqaala rajulu, nin baa yidhi min alansaari, Ansaar ka mida, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alxamwa, dumaashigii, waa ninkaba walaalkii ama inadeerkii oo waxa weeyaan dee gurigii iskaba gelayo. Dadkuna dee waxa weeyaan hadduu ruux saasoo gurigii gelaya la arko lama inkirayo, dadku ma qoonsanayaanoo shaki iyo tuhmad ma keenayso. Haddaba ninkaa bal ka waran dumaashigii, dee isagiina inay maxramkeed maaha. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: alxamwu, dumaashigu, almowtu, waa dhimashaba. Macnaha waxyaale halaag kaba yimaado, halaag diineed kaba yimaado, haddaan halaag kalaba kaba imanoo. Alxamwu almowt. Lafdiga alxamu, walow dee halkana luqawiintiiyo waxyaalo kaba soo noqonayo, barhkoodna ay yar caam yeelaan, laakiinse Imaam Nawawi iyo dee uu soo naqliyo si waxay malaa wifaaq guudi uu jiro. Al axmaa waa ninka xaggiisa cidda ka soo jeeda, walaalkii, xataa dee odaygii sodogaana waa soo gelaya, walaalkii, inadeerkii iyo dadka adugu xagga ninka ah ayaa axmaa la yidhaahaa. Dee xamwina xamuuka iyo dee waa taas kii afcaalu khamsaba kaba mid ahayd, waa kii kaba mid ahayd oo kolley waa luqaad uu leeyahay, luqadaa dee wowda ay la socotay iyadoo laba gooyey oo dee luqaadkii kuba imanayay asmaaul khamsaan u jeedaay. Haddii la yidhaaho xagga dumarka wixii ka soo jeeday, seedigii iyo adugu bal kuwaa kaba soo jeedana, al akhtaan baa la yidhaha. Khatanu rajul waa qaraabada haweeneyda ayaa alakhtaan la yidhaha. Lafdiga al ashaarna labadaba wuu jamciyaa xagga luqada, oo ashaar labadaba wuu jamcinaya. Ee alaxmaana waa min qibali zawj, alakhtaanna min qibali almar'a, oo ay soo gelaysa aabbaheed iyo walaalkeed iyo dadkaa dee qaraabadeedii ahaa. Imanka halkan waxa weeyaan rasuulka Ilaahay wuxuu ihi iska ilaaliya oo ka dheeraada dumarka ina u gashaan. Gelid keliya haddii la diiday, In labadaasi ay meel wada fadhiistaan, aan cid kale la joogin, ay keligood ay meel gaara ku gaar noqdaanna, dee waa khalwadii oo min baabi awlaa xaaraamnimadkeedu iyadaaba kaba sii adag. Haddaba iska ilaaliya. Ninkan baa wuxuu yidhi, bal ka waran dadkan dee qaraabadii ah ee had iyo goor laga yaabaa gurigii dee imanaya iyadoo laga maqan yahay, haweenaydii u soo gelaya ee qaraabadii ninkana, baltaa kaba waranoo. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alxamu almowt, waa dhimasho. Oo xagga dhimashadan laguma fasiray, waxayba leeyihiin ruuxa qariiba zawj ee haweenaydii u soo gelaya, horta marka la eego ruux ajnabi oo la arkay aqalkii inuu soo gelayo oon calaaqa la lahayn kaa dadkii, dee shaki baa iman, waxaaba iman iyadii in waxa weeyaan dee la tuhmo, ninku muxuu yidhaaha la yidhaaho, dadku ay inkiraanba, kan isaga waa gurigoodii oo dee waa iska soo gelayaa cidi. Horta halkaas dadkii ma dhibsanaysa ama waxba lama tuhmayo, taasay noqon. Maxaana ka iman? Dadkani waa dadkaa isyaqaana ee markaas waa kuwan hadiyo goor hadday fidnadi timaado, xumaani ay timaado, oo insaanka dacfigiisi iyo shaydaan waswasadii ay ku timaado, dee dadka caynkani way ka dhib yar tahay in xumaan iyo dhibi ay dhexdooda kaba dhacdo. Dad aan is-aqoono ama kala fog oo isu yimo, markaa ruux kastaaba kii kale iskaba dhowrayo way. Marka xagga marka la eego mafsadada iyo waxyaalaha ka imanaysa, dee dhimashadaasoo kaleba weeye. Oo dhimashii maxaabay noqon? Hadday xumaan ku dhacaan, dee dhimasho diineed iyo halaag diineed baa imanaya, mowdkii diineed baaba imanaya. Waxaaba dhici karta ninku dee inuu arrintaasi ay ku xambaarto intuu ninkii ama hinaasiya waxyaalo iyadii in la furo jaanibkaasi uu kaba yimaado. Waxaaba dhici karta dee waqtiyadii xuduudda la oogayey in rajmi iyo waxyaalo yimaadaan haddii faaxisha ay dhacdo. Haddaba waxa weeyaan asalaama laa yacdiluhaa shay, badbaadada wax u dhigmaa maba jirto. Umuurahana marka la fudaydsadee, had iyo goor la fudaydsadee, dadka iska sheekaysaan iyo iska sheekaysaan, waxyaalo kalaa ka iman kara. Tan baa Rasuulka Ilaahay taa uu yidhi: alxamu almowtu. Kuma jiraan dadkii maxramka ahaa, waxa weeyaan zawjkii kuma jiro, kuma jiro dee ibna zawj oo kalena kuma jiro, oo kuwaas iyagu dee maxramadii calaa sabiili ta'biid bay ku jiraan, ay ka mid yihiin. Qaala wa fi lbaabi can Cumara wa Jaabirin wa Camr bni Alcaasi. Qolooyinkaasi axaadiid ay warinayeen ayaa baabka ku suganoo xadiidka Cumar meel danbuu ku imanayaa. Waa Cumar, kitaabulfitan buu ku imane. Waxaabuu ahaa: laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ila kaana haaliثuhuma shaydaan. Nin yaanu haweeney meel gaara la joogsan, la fadhiisan, oo meel ay dee ishii dadka ka aamiyiin, labadooduna isla gaar noqdeen. Haddii ay taasi dhacdo, shaydaan baa ku saddexa. Shaydaanna muxuu u joogaa? Waa inuu isu qurxiyo, dee halkaa xumaan iyo uu ku waswaasiyo oo iyagiyo dee uu taasun uu ku waswaasiyo xumaan iyo shar iyo fitan uun. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cuqbata bni Caamirin xadiidun xasanun saxiix. Wainamaa macnaa karaahiyati dukhuuli cala nisa, macnahan ah in dee dumarkaa laga maqan yahay dee gaarka ah loo galo, oo iyadu waa haddii dee meeshii cid kale ay joogto, maxram joogo, dhibaata ma jirto. Waa markaa keli ay noqotoiyo khalwadaasna ka imanayso. Macnaheedu waxa weeye calaa naxwi maa ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, wixii Rasuulka Ilaahay lagaba wariyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh lagaba wariyey, bal waa lafdiga aan leenahay xataa Cumar lafdigiiso, laakiin kitaabulfitan ku imane: laa yakhluwanna rajulun bimra'atin, yaanu la gaar noqon, meel gaara la joogsan, la fadhiisan, meel ay gaar ku yihiin weeye, rajulun bimra'atin, haweeney, ilaa oo dhacdo taasi. Hadday dhacdo, kaana wuxuu noqonayaa haalisahumaa, ka iyaga saddexeeya, ashaydaanu, shaydaan buu noqon. Wa macnaa qowlihi alxamu, yuqaalu alxamu akhu zawj, waa walaalkii. Dee waxaa la mida waa taan lena wixii jaanibkiisa iyo xaggiisa ka imanaya oo dhanba xamu waa lagu idlaaqaa. Kaannahu kariha lahu, waaba iyadoo Rasuulka Ilaahay u diidaya halkan oo u nacayo waxaa ka imanaya, iyadoo laga hortegayo mafsadada la joojinayo, laga hortegayo an yakhluwa biha, inuu la khalweeyo gaar iyo isagii. Dee markaa khalwadna waa markaan cid kale joogina iyagu haddaas ilmo yaroo sanad jire, laba jire, saddex jirina, iyagu khalwadii isagu xukunkeedii ma bedelayo, dee ictibaar ma yeelanayo. Baabun. Xadaثna Nasr bnu Caliyin qaala xadaثna Ciise bnu Yunusa can Mujaalidin can الshacbiyi can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa talijuu, hawgelina. Waa guud ahaanba markii hore dee waa xadiidkii oo kale hore oo kale.
Cala almuqiibaati, dumarkaa laga maqan yahay, ajnabiga idinka ah, raggooda ay ka maqan yihiin, gurigii aana cidila joogin, raggii baa la leeyahay u gelina. Fa ina shaydaana, shaydaanku, yajri uu soconayaayoo min axadikum axadkiin majra dami, dhiiggu halkaa uu maro, ka majra dami weeye, waa mila majri dami. Dhiiggu waa kaa jidhkeenna dhex socda, xidideeniya buu dhex socdaa. Shaydaankuna waswasadiisii iyo quwada uu jaanibkaa ku leeyahay kaasuu la midi oo jidhkeennii buu dhex gelaya, waa kaa quluubteennii wax ku tuuraya, inagoo salaaddii ku jirna waa kan wax kale ina xusuusinaya. Haddaba shaydaanku wuxuu ibnu aadamka ka soconayaaba ama majra dami, mila majri dami, saa dhiigga socodkiisiyo taa uu dhiig jidhkiisa u dhex maroo kale, oo ama taasuu quwaba u leeyo isagii baaba gelaya, haddii kale waa waswasadiisiibaa gaadhaysa. Markaa waxay noqon shaydaankina ciddii halkaa dee waa wuxuu doonayey, waa isu qurxinayaa, xumaan buu markaa kuba ridayaa. Qulnaa waxaan nidhi: wa minka, oo adigana rasuulkii Ilaahayow, shaydaanku saasoo kale miyuu dee jirtaa, oo shaydaan adiga qariinkaaga ah kula socda oo saasoo kale dee majra dam makansanaya, kaas miyaad leedoo adigana ma sidaasaayo? Hal yajri minka majra dami weeye. Qaala: wa minii, anigana saa weeye, walaakina Allaha, Ilaahay baa acaananii caleyhi, aniga shaydaanka iigu kaalmeeye shaydaanka oo fa aslama, uu islaamay, ama fa aslama macnaa inqaada weeye, xumaan iyo shar ima amrayo oo uu hoggaansamay, taasba. Bal xadiidkan kolley imaamku waa inoo soo wada haddii ala yidhaaho, lafdigan aslamana isaga ka warrami doona. Ee macnaa waxa weeye sida xadiidka laba ku yimi, insaan shaksi kastoo inaga midi qariin shaydaan oo la socda ayuu leeyahay oo isaga qariinkiisa ah. Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu walaakinahu kaana fii dalaalin baciid. Iyo taas markaa la soo saaro, isaga ruux la socdo oo shaydaan la socdo ayuu leeyahay. Markaa laakiin dee dadka qaarna Ilaah waa ka ilaalinaya, kuwana waa kaa xumaan iyo waxyaalo iyo shariyo u qurxinaya kuba ridaya. Rasuulkii Ilaahayna qariin waa lahaa, laakiin qariinkiisii isagu waa rasuulka Ilaahay, macsuum buu ahaa. Ilaahay waa ka ilaaliye oo ka xafiday wax khata ama macsiyo dembi inuu kaba dhaco, macsuum buu ahaa. Bal xadiidkii kuba yimi rasuulka Ilaahay markii uu diyaartii reer Bani Sacad uu joogay ama Xaliimata Sacdiya iyo waqtigii uu gurigooda weli aanu ka iman, waa tii qalbigiisa la dilaaciyey. Qalbigiisa oo waxyaalihii markii dambe keenayba, iyadoo markii hore ku dhegaysa inay iskaba soo celiso, ay ka baqatay inay dhibitan kaba timaado. Qalbigiisii markii la dilaaciyey waxbaa laga soo saaray, calaqa iyo wax yaroo malaa dhiig iyo waxaas ahaayo. Maxay ahayd? Hadaa xadu shaydaani minka weeye, waa shaydaanka halkii waswasadiisa aqbalaysay, sharkiisa iyo xumaantiisa aqbalaysay ayay iyadoo rasuulka Ilahi waaba taas. Dee mar kalena shaqigu waa dhacay oo waqtigii uu dee waxa weeyaan cinda micraajkiiyo Israa looba wadayba waa dhacay qalbiga shaqigiisu, laakiin taasaabay ahaydbo shaydaanka isaga iyo wax kale iyo shar Ilaah baa ka xafiday weeyaan oo macsuum buu ahaay oo aan dembi kaba dhac ahayn. Markaasaa daraaddeed shaydaankiisii dee waaba kaa ama islaamay ama waa hoggaansamayoo wanaag mooyaane wax kaloo uu amri karayay may jirin, shar ma amrahayn, xumaan umuu qurxin ahayn. Taaba wey. Bal xadiidka waan yar wadayna. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min hada alwajh. Kale qaraabadu waa dee dariiqa unbuu sheegay, arrinka jira Mujaalid buu ka hadli doonaaye. Xadiidku kolley shawaahid buu leeyahay. Inta hore xadiidka ee ilaa in majra dami oo kaleba dee axaadiid kalea ku timi, iyaakum wadukhuulu cala nisaana waa taan hayno. Bal xadiidka shawaahidiisaa daraaddeed baa loo saxiix yeelay, walow dariiqani aanu tasxiix keenayn, Mujaalid uu kuba jira suu isba odhan doono, isaga waa kaa xukma xukuminay, laakiin waa la saxiix yeelo, waa shawaahidiisa daraaddeed baa loo saxiix yeelay. Waqad takalama, way hadleen, bacduhum, culimada bacdigood, fii Mujaalid ibni Saciid min qibali xifdi. Ninkan horeynuu soo mareeye, xagga xifdigiisa ayay bacd alculamaa wax ka sheegeen. Xifdi adag muu lahayn, waxqabasho adag muu lahayn. Dadka aan xifdiga badan lahayna haddaanay kitaab waxay ka aqriyayaan ama ay kitaab axaadiistooda ku qorteen aanu jirin oo ay korka ka sheegayaan, dee korkii qalad baa imanaya, waxbay kala iloobayaanoo markaa waa dadkii jaanibkaa loo daciifiyey. Wa samictu Caliya bna Khashramin yaquulu, Cali bnu Khashram baynu marno, sheekhiisaynu horeba u soo marray, caawna mar hore aan soo aragnay. Qaala Sufyaan ibnu Cuyeynata, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi Fii tafsiiri qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, isagoo macnaynaya ama fasiraya rasuulka Ilaahay qowlkiisan sharxi, walaakin Allaha caananii calayhi fa aslama ama fa aslamu, yacni wuxuu jeedaa aslamu ana minhu, waan ka badbaadaya. Macnuhu waxa weeyaan xadiidkan fa aslama oo ficil maadi laga dhigo waa lagu dabdiyey. Maxaa kaloo lagu dabdiyey? Iyadoo ficil mudaaricu iyo miimta la damiyo fa aslamu. Haddii la yidhaah waa isagu tuu dooranayo Sufyaan ibnu Cuyeyne, uu leeyahy shaydaanku ma islaamo, fa aslamu waan ka badbaadayaa weeye, Ilaah baa iigu kaalmeeyo, anugu sharkiisii iyo waswaasadiisii waxaasoo dhan waan ka badbaadaya, waan ka badbaaday taaba wey. Haddii fa aslamu la yidhaah mudaaric laga dhigo, haddii maadi laga dhigana fa aslama bacnaa inqaada, ama fa aslama uu islaamayba oo shaydaankii waxa weeyaan isaga waa islaamay, qarinkiisa haba muslim buu noqdayoo dee xumaantii iyo sharkii iyo waxyaalihii shaydaanku kuba abuurnaa taa waa ka dhex baxay. Yacni wuxuu jeeday aslamu ana minhu. Qaala Sufyaanu washaydaanu laa yuslim. Waa siduu Sufyaan ibnu Cuyeyne yidhi, shaydaanku ma islaamo, dee ibliisinbuu la mid yaho ama dhashiisii iyo duriyadiisiiyo ma islaamaan. Laakiin dee waxa weeyaan nas oo caddaynaya shaydaan inaanu islaamin ma jirto. Xadiidka markaan eegno haddii lagu fasiro uu islaamay, fa aslama waa islaamay, saa daraaddeed laa yaamurunii ilaa bikhayr, yadna maanicmo jiraan leenahay ee laakiin isagaa le shaydaanku maba islaamo oo taasunbuu ku abuurayoo xaaladiisu ay tahayoo saa daraaddeed macnuhu waxa weeye fa aslama anaa ka badbaadaya. Walaa talijuu cala almugiibaati, walmugiibatu almar'atu haweeneyda weeye, alatii haweeneydaasoo yakuunu zawjuhaa qaa'iban. Kitaabku dee sharax iyo mati wooda weye, waa kitaab sharaxan eh. Haddii uu mati keliya inoo dhiganayo goor hore aynu dhadhowaan lahaynbe. Alatii yakuunu zawjuhaa qaa'iban waa haweeneyda ninkeedu maqan yahay. Waalmugiibaatuna jamaacatu lmuqiiba waa jamacii uun, almuqiiba jamaceedii weeye, macnahana almuqiiba alatii qaaba zawjuha. Baabun. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Camr bnu Caasimin qaala xadaثna Hamaam can Qataadata can Muwariqin, waa nin taabici ah, caabid ahaa, hiqo ahaaye, can Abilaxwas Cawf bni Malik Alashjaci weeye, waa taabiciisna, can Cabdillah waina Mascuud can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal almar'atu cawratu, haweeneydu cawro weeye, macnaha waa daatu cawra. Dee waaba taa iyagii xijaabka la amray, waa taa marka la eego dee in waxa weeyaan dadkii xataa iyadoo dee wada dedan baa dhici karta in dharkeeda iyo waxaasi ay isha laba sii raacaanbo. Waa daatu cawratin, cawro mid u saaxiibo oo taasay tahay, waaba dee jasadkeediiba taasuu yahay oo waxaa iyadana ay rag markay noqoto ay kuba fidnoobaan. Fa idaa kharajat hadday baxdo oo gurigeedii ay ka baxdo, istashrafaha waxaa u indhataagaya oo isagii iyadii ashaydaanu, shaydaan baa xaggeedii eegayo deeyo, macnaha wuxuu ku dadaalayaaba inuu iyadii zayanaha fii nadari rijaal, si iyadii u halleeyo, iyadiina waa waswasadiisii inuu ragga iyo dadkaa ay dhex maraysa uu qurxiyo, raggiina uu qurxiyo iyadii oo si ay isugu hallaabaan ama fidna halkaa ugaba timaado. Istishraafku macnaa waa zayanaha fii nadar rijaal. Asalka hore istishraafku waa shay loo indhataago. Waxaabay dhahaan marka hore lafdiga haddaan eegna sidiisii u fasirno, waa shay adoo eegayood ishaadii sare u qaado, weliba si aad hagaag ugu hubsato marka halkaa gacanta la duldhigo ee wax saa loo eegayo, taas baa istishraaf lagu magacaabaa. Macnuhuna waxa weeyaanuun shaydaankii markaa iyadiibuu aada u eeg, iyadiibuu dadkii u qurxin ama iyadii raggii iyo waxyaalahaas, iyada nafteediina waa waswaasinaya, xaaladeedu taa weyto. Dee markaa maxaa u mudan? Albaqaa fii beytiha. Faida kharajat istashrafaha shaydaan. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Nusqooyinka qaarkoodna adigu waa xadiida saxiixe, saxiixun gariibuna bayna qowseyn beyta, laakiin xadiidku waa xadiida saxiixa. Bal xadiidkii inoogu dambeeyey abwaabtii uu ridaaca u dhigtay laakiin kaba baxsanayd. Xadaanaa baabun, waa baab kii hore unbuu dumarkiiyo wixii ku tacalluqsanaa weeye. Waana xadiidu mar hore Mucaad ibnu Jabal axaadiisuu tirinayey oo uu Mucaad ibnu Jabal ku soo daro nu yihi aakhirka kitaabka ama aakhirka abwaabtan bay kuba iman doontaa xadiidkii weeye. Xadaثna Xasan bnu Carafata qaala akhbarana Ismaaciil bnu Cayaashin can Baxiir bni Sacdi can Khaalid bni Macdaana can Kathiir bni Murata Alxadramiyi can Mucaadi bni Jabalin can اnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Kole Ismaaciil ibnu Cayaash dadka waynu soo marray hore, isaga kama hadli doona.
Baxiirna waa nin hiqa ah, hiqatun habtun halkay ahaan layd baa aniga nabtun baa ii taalle, haddaa cidiila midtay waynu saxani, nabtun baa dhacde, waa habtun halkii ahaan layda, waa isna kelima dee in tawhiiqi weeye. Khaalid ibnu Macdaan iyo Kathiir iyo qolooyinkii hiqaadaha iyagu Ismaaciilna isaga ka hadle. Can Mucaadi bni Jabalin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tu'dii, ma dhibayso, laadu waa naafiyadii markaa, ma dhibayso imra'atun haweeney zawjaha ninkeeda fi dunyaa adduunyo kuma dhibto, ilaa oy haweeney ninkeedii deebay dhibtay, waxbay adugu way dhibtay. Qaalat waxay tidhaahaa zawjatuhu haweenaydiisii min alxuurilciin ee xuurulciinta ahayd, way abuuran yihiin waqtigeennan bay abuuran yihiin, dee waana san oo kale malaa tacyiinkina ay ciddii ahlu janno noqonaysay, dee waana kuwaa sii xadaysanba ama u sii magacaabanba raggoodii. Markaas waxay noqonaysaa zawjadiisiibaa odhan min alxuurilciini, dumarka cadcad, lafdiga xuur waa minaldee waa caddaan oo inta badan ay kuma fasiraan waa ishooda inta caddina aad bay u caddahay, inta madoobina aad bay u madowdahay, alciinna ishoodu ay waasica ahayd baa alcaynaa. Laa tu'diihi, ha dhibin, ama laa tu'diihi qaatalaki illah, laha ku dilay ninka haddaa ha dhibin bay odhanaysaa. Dee waaba inaysna zawjadiisaa sugaysayba wey. Fa innamaa huwa cindaki dakhiilun, agtaada wuxuu ku yahay marti, waa dayf, macnaha ma raagayaba, berriba uu iman doonaa oo dee annagu noo iman doonaa, agtaada marti buu ku yahay iyo zaa'ire, kadaa dhibta ayay odhanaysaa. Yuushiku waxa dhowba an yufaariqaki inuu ku faaruqo, kaa tago, ilaynaa xagga yaga isagoo annagana soo gaadhaya, taasay kuba odhan. Bal taasay ku odhanaysaa. Macnuhu waxa weeyaan horta dee waa xurulcinta jannadu wax berigaa dambe la abuuraya maaha, iyo marka la tago ay gaadho qiyaamadu gaadho iyo wixii ka dambeeya ee imikaba jannada iyo naarta iyo waa wax makhluuq oo jira. In xurulcinta iyadu dee jannada uun halkaa ku diyaarsanee dadka mu'miniintaa sugayaana iyaguna way abuuran yihiinba. Xadiidka si inoo keenayana bal tii iyadu sawjkeedii adduunyo oo kale si waxay dareemayso ama ogaanayso, taas baa xadiidkana inoo faa'iideynayaaye. Bal hadday haweenay dhibto ninkeeda, sawjadiisaa kale dee markaa waa ruuxii mu'minkaa weeye ahlu janno ahaaye, sawjadiisii xurulcin baa ku odhanaysa: laa tu'diihi qaatalaka ilaa allaha ku dile, waxa weeyaan kadaa dhibka, qaatalaki ama qatalaki ama lacanaki ama caadaaki, intaba dee waa alfaada laguma fasiro. Fainamaa huwa cindaki dakhiilun, waa dayf buu kugu yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun qariib. Kole Albaniya way saxiix yeelaan dee malaa shawaahidiisa un. Laa nacrifu, ma garanayna, ilaa min hada alwajhi dariiqan mooye, meel kaloon uu ku yimi oon ognahay sanadkan umaan ku ognay. Wa riwaayatu Ismaaciil bni Cayaashin can ishaamiyiina aslaxu, riwaayada Ismaaciil bni Cayaash reer Shaam ka wariyaana waa mid saalixa, way fiican tahay. Walahu can ahli Xijaasi, laakiin markuu reer Xijaas ka warinayo sida Maka iyo Madiine iyo ahlilciraaqi, reer Ciraaq marka uu ka warinayo axaadiid manaakiro. Kole waa arrin Ismaaciil bnu Cayaash nin caalimu ahaa, axaadiidtiisu ay badan tahay, culimmaduna markay dee riwaayaadkiisa tatabuceen, ay dabagaleen, ay isu miisaameen, waxay arkeen culimmadii reer Shaam oo isagaa reer Shaam ahaaye, marka uu wax ka warinayo xadiidkooda wuu dabdiyey, xadiidkooda wuu sugan yahay agtiisa oo riwaayadiisu waa saalixay noqon. Laakiin waxay ku arkeen markuu reer Xijaaz iyo reer Ciraaq iyo wax ka warinaye sheekhyadiisu ay qoladaa noqdaan, xadiidkiisu inaanu dabdisnayn ama ay waxyaalo dhacaan. Laakiin xadiidkani muxuu yahay? Dee waa reer Shaam, Baxiir ibnu Sacd waa nin reer Shaama oo reer Ximse ah weeye ninkan uu kaba warinaya meeye Baxiir ibnu Sacado. Bal markaa waa xadiidkiisii fiicnaa buu kani ka mid yahay. Aakhiru kitaab aradac, wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.